Raxmaan raxiim. Maalin maalmaha ka mid a waxaan is idhi, war waxaanoo bugaagaad akhridaa sanad kasta, dad baa jira inay doonaya inay ka faa'iidaystaan waxaa adiga dhibaatada kugu soo maray iyo waqtiga aad gelisay, sidee baad ula wadaagtaa? Marka waxay noqotay inaan, muxuu ahaayey, aan fiidiyoyo yar ka sameeyo ama maqaalo muuqaalo ka sameeyo haddii la yidhaahdo. Dadku waxa ay doonayaan kolley inay ogaadaan sidee baan u akhriyaa, wax imise goor baan wax akhriyaa, muxuu ahaayey, sidaan u akhriyo. Kuwan waxa weeye waa bugaagta basaasiinta, waayo dadkiina waxaa waalay waxa weeye waa basaasiinta. Jaamacadda Helsinki baan kasoo qaatay kan, bulshadu siday u kala jabsan tahay, bulshada imika cusub. Kan sheekh waxaa qoray nin adigu siyaasi, diblomaasi, kelmaddaa Soomaali waa loo laayay ayaa la yidhi, oo Ingiriis oo muslimay ayaa qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa islaamka iyo qofka bini aadanka. Bini aadanka Ingiriiskii hore man maaha, nin maaha, waa bini aadanka sida ay islaam. Ana waa quraan af Soomaaliya, laakiin qoraalka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay saxitaan badan buu u baahan yahay. Haddii Ilaahay kuulay, buugana waa buuggii anoo u baahan buu yimi. Buuggan wuxuu sheegayaa beenta demoqrasiga. Waxaa qoray nin caana oo jaamacado fiican ka dhigi jiray Maraykanka oo imika uu baktiyey. Sida ay riwaayadda lagugu dhigo ayuu ka sheekeynayaa, waxaa la yidhaha demoqrasiga. Marka anoo u baahan buuggan waxa weeye bulshada Carabta iyo Muslimka siday ahaan jireen berigii hore. Waa nin weyn oo ciyaal ku noqday kaasina. Kuwan waxa weeye waxaa la yidhaha suugaan baa la yidhaha af Soomaaliga. Waxaa bulshada Maraykanku madow iyo cadaanku say u kala jibsan yihiin. Kan waxa weeye isaguna waa Japanese. Sidoo kale kan sida cimilada loo bahdilayo, sida loo ogaado qofka ku khiyaameynaya, waa waxa weeye, muxuu ahaaye. Marka kuwan oo dhanna midba waxbuu aamis ayuu qaabilsan yahay. Halka waxaa yaalla bahali. Kuwana waa buug Ducaale bilowgiisii weeye. Marka waxaan samayn doonaa xabad xabad baan buug uga sameynayaa. Buug kasta wuxuu ku saabsan yahay iyo waxa laga faa'iidayo. Marka bugaagtan waxay isugu jiraan siyaasad, basaasnimo, hogaaminimo, suugaan. Buuggii waxaan ilaabay buugkan Hadraawi, Alla u naxariistay, Hadraawi dartii baan usoo iibsaday. Taariikhda waxyaalo badan buu kaa sheegaya Soomaaliya, qaladaadkii oon aad taariikhda fasalada taariikhda aanaad ku barateen ayaad ka baranaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay dib loo qoro. Qoraago qofka yarka qoray Maxamed baa la yidhaha, isna baan umalaynaya, ma si fiican umuu qorin. Wuxuu u baahan yahay in dib loo heliyo. Kuwana waa af Soomaaliga, waa dugsigaan furanayaan dhiganayaa. Buuggan waa buug muhiima isaguna. Bugaagtan oo dhan waa af Soomaali iyo qaar Ingiriisi ka hooseeya, marka way isku wadi jiraan. Marka kuwaasaan bugaagtaas ayaan halka akhriya. Kuwana waa bugaag buugan qoraya iminka, marka uu iska dhamaanaya insha Allah. Kanna waxaan qoray maan daabicin 2019-kii, waqtigu dheerayay, 15, 5 sano ka hor baan qoray. Madow, dadka madowee Finland joogu ku saabsan yahay. Kuwana waxa weeye waa labadayda buugay soo socda haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeye kuwana dadka kaasina waxa weeye waa madadaalo aan qoray isaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacantaana wax ku qora jeclahay. Oka maanta waa intaa ay akhrisku. Haddii aad isleedahay waxaana bugaaga waxaan Tusaaloo kale, Qur-aankaan akhriyaa, deedna xadiiskaan akhriyaa, deedna Jabaniiskaan akhriyaa, deedna suugaantanaan akhriyaa. Waan isku bedbedelaa, waayo waqtigaan ka faaidaysanaya. Haddii kan iga hor yimaado maanta, mid kalean u bedelaa. Ma sugo, waqtigaa muhiima, waqti kuma sugayo. Haddii aan, muxuu ahayey, kaas way dhaxayn xamamaan qaade. Haddii kani kaa hor yimaado, waxbaan qoraa. Haddii akhrisku iga yimaado, waxbaan qoraa. Haddii badanka akhrisku igama hor yimaado, laakiin buug baa maanta kugu istaagaya, laakiin beritoolo kale caadi kuu noqonaya, ama saa dambe ama wiiga dambe. Marka kuwa kale ayaan baan ku bedelaa. Waa kaas.